الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa mowduuc ka hadlayo waaqica maanta joogo, arrimaha maanta joogo, laakiin ka duwan mowduucyadii hore een ka hadlayey. Mowduucyada hore een ka hadlayey waxaan ka hadlayay inta badan xaqa, nabadgelyada, runta oo la isku sheego, dadku inay kala maarmaynin oo la isku soo jiido, wanaag ka talin, sama ka talin ayaan in badan ayaan ku dadaalayay, laakiin dhega looma yeelan. Waxayna ku dhacday oo dhega loo yeelan waayey, waxaan waayey dhanka aan ka hadlayo maahina dhinaca kale dad igala shaqeeya nabadda ayaan waayey, oo xagga kale ma aan arag dad inta badan u tafaxaytay inay nabadda, wanaagga, isku soo dhowaanshaha ay ka shaqeeyaan. Waxaa taa bedelkeeda yimiday dad waaweyn oo waayeella ah oo barhkood dhowr iyo 80 jir, 90 jir ku dhow, oo rag iyo dumar isgarab yaacayo, carruurtana ka horreeyo, foolxumadana aad ugu talax tegay iyo cayda. Qofka weyni markuu cay iyo fidnad iyo balaayo markuu ka shaqeeyo, ilmuhuna muxuu ka shaqaynayaa? Uu ka sii darraanayaa. Dadka waaweyn oo ayaga oo hormo hormo ah u soo joogsado shaashadaha baraha bulshada xishood la'aan darteed, ayaga oo hormo hormo ah isku soo taswiiro oo soo joogsado oo habeen kaste boqolaal baraha bulshada ah soo joogsado, cay iyo foolxumona u soo joogsado. Haddaba caydu guul ma soo hoynayso, cidna ma dhiba wax kuma keenayso, laakiin waxa ay keenaysaa carruurtii la xankabayn lahaa inay balaayo sii huriyaan. Aabbahood ama hooyadood oo fidnada sii hurinayso ilmuhu markuu arko, asaguna uu ka sii daranayaa. Marka dadkaas oo wakhti kaste masaajidana safafka hore ka soo galo, qur-aanka akhriyo, cibaadada kaa badinayo, markuu shar yimaadana sharkii kidinka u joogo, aad bay taasi u foolxun tahay. Diinteennu waxayna amraysaa wanaagga in la isfaro, layskuna gargaarsado, labada dhinacna wanaagga laga shaqeeyo. Dadka waaweynina ay wakhti kaste carruurta ka waaniyaan wixii dhib ah oy wanaagga ku soo dabaalaan. Sidaa darteed dhinacii kale markuu wanaag nabaddii aan waday xaggoogii wax ka soo bixi waayey, waxay noqotay barnaamijkii aan waday dad badanna ay wadeen, anigu keliya ima wadeen, dad badanna ay wadeen, wuxuu noqday barnaamij madhalaysa ayuu noqday. Dad baana ka dhigay inuu madhalays noqdo, xumaha u weysaystay. Haddaba waxaa la yidhi afxumo nabadna way fogaysaa, colaadna waxba kama tarto. Afxumo nabadna way fogaysaa, colaadna waxba kama tarto. Waxaa fidnada shidayey ee ciyaalka hor ordayey dad waaweyn bay u badnaayeen oo waayeella ah oo dumar iyo ragba leh. Marka ay fidnadu dhacdo, ayagu teeraanka ma tagaan, teeraanka ma tagoyaan. Odayga weyna garhka casle, cimaamadda weyn iyo koofiyadda sita ee tusbaxa rogayo, balaayadana ka shaqaynayay, teeraanka ma tagayee carruur buu isku dirayaa. Islaanta weerka xidhatay ee dhagaxda gosha ku sidato ee balaayada hor socotay teeraanka ma tagayso, carruur bay isku diraysaa, carruur ayay isku diraysaa. Islaamnimadii iyo wanaaggii dadkaasi meel bay iska dhigeen. Ilaahay wuxuu yidhi markuu la hadlayay dadka muslimiinta ah ee qiimaha leh ee quluubtoodu nadiifta tahay ee Ilaahay sida dhabtaa u garanayo, markuu la hadlayay wuxuu yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay asagoo xaqiiqda ka hadlayo, qofka muslimkaana runta u sheegayo, waxa uu yidhi: dadka islaamnimadooda ka run sheegay ee iimaanka lahow, markaan nila hadlo i ajiiba, amarkaygana qaata, wixii aan iniga reebay ka hadha, waxaan ni farana yeela. Waxaad ogaatiin Ilaahay inuu qofka iyo qalbigiisa kala dhex galo. Hadduu wanaag doonayo, qofku wanaagga uu qalbigiisa ku jeediyo, hadduu xumaan doonayana xumaanta uu ku jeediyo. Qofka 80 jirka ah ee fitnad raadinayo ee qabrigiisii laba tallaabo u jiri, qofkay muxuu rajaynayaa? Ilaahay waa inaan nabadgelyo adduunyo, nabadgelyo aakhire la weydiisto, waa inaa ummadda la kala badbaadiyo, waa inaa carruurta anshax fiican la faro, wax wanaagsan waa inaa carruurta lagula dadaalo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka fogaada fitnad, balaayo ka fogaada, ciddii samaysay un gaar ahaana lagu dhacayn, ummadoo dhan wala gaadhayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Waxaad ogaataan dadka fitnada ka shaqaynayow inuu ciqaab Ilaahay ni sugayo, Ilaahay inuu niisii ballan qaaday ciqaab, masiibo, balaayo inay nigu degi doonto adduunya aakhiraba, inay balaaya nigu helayso haddaad ka laami weydaan waxaas. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay nabadgelyo adduunyatu aakhiro ayaan ku weydiisanaynaa. Dadka sharka wado ee waayeellada ay sharka ay wadaan, Ilaahow adaan kaa magan galaynaa. Sharkooda Ilaahow ummadda islaamka meel kale uga weeci. Mawduuca anigoo halkaa ka sii wadi doono, waxaan ku soo khatimayaa mahmaha Soomaaliyeed oo tidhaaho: ragannimo waa inta gudhataha lagu hayo. Ragannimo waa inta gudhataha lagu hayo. Ragannimo waa inta gudhataha lagu hayo. Haddii fitnadda laga joogsan waayo, haddii damaca laga joogsan waayo, haddii foolxumada laga joogsan waayo, beelaha Soomaaliyeed ma kala itaal roono. Beelina beel meesheeda kama qaadan karto, beeli beel aqalkeeda kama qaadan karto. Waxaa lagu fiican yahoo lagu qurux badan yahay wanaagga iyo ixtiraamka iyo istixgelin yaa lagu wanaagsan yahay. Laakiin yaan la moodin xishoodka iyo aamusku inuu doqonnimo, qofkaasi qof doqona, wax magarada, waxba arkayn inuu yahay yaan la moodin. Runtu markay timaaddo waxaa la yidhaahaa i arkay, arkay, qariyaa ka dambayso. Raganimana waa inta gudhataha lagu hayo. Wanaagga ha loo soo laamo, waaqica ha loo laamo, xaqiiqada ha loo laamo, foolxumada ha laga laamo, damaca ha layska daayo, isku dirka ha layska daayo, balaayada waayeelnimada lagu faafinaya ha la joojiyo, carruurta ha la kala badbaadiyo. Haddii taa la diido, ninka ay caana ka daadanayaan ayaa la arki. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.